Waxaa dhammaystir ku dhow wejiga labaad ee dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culunta kala duwan ee Islaamka, taasoo ardaydu ku baranayaan si bilaasha. Haddaba qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa hore ku baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka dhismaha jaamacaddani. Kana waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee halka ay marayso dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, iyadoona sidoo kale uu gabagabo ku dhow yahay masaajidka weyn ay leedahay jaamacaddaasi. Waa kuwan culimmada kala duwan ee reer Somaliland oo bulshada Islaamka meel kasta joogta ugu baaqaya in laga soo qayb qaato dhammaystirka jaamacaddani.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, sidaa laga wada waramayo, jaamacaddan islaamiga qur-aanka loogu talagalay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo, oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo, la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Intii hore ka qayb qaadatay dhismahan oo dhulkan ballaadhan ee malaayiinta jooga siiyey iyo sharakaadka kale ee maalqabeennada ee ka qayb qaatayba, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan, war qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.